Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe ee gambaleelkana furo. Haddaba bilowga filimka waxaan aragnaa Caaisha, taasi oo u safraysa Amsterdam. Markii ay diyaaradda ka degtay, waxay la kulantay saaxiibteed Faaduma. Kaftan iyo qosol kadib, sawiro ay iska qaadeen. Daawadeedna si lama filaan ay u xasuusatay Caaisha inay tahay inay wacdo hooyadeed si ay ugu sheegto inay si nabad ah ku tagtay. Waxayna sidoo kale wacday ayeeyadeed, iyadoo xitaa aanan ogin inay safar gashay. Waxayna u sheegtay inay degi doonto guriga Faaduma. Iyada oo gaariga saaran, Faaduma waxay aragtay faraantiga ku jira farta Caaisha. Markaas ayay ku tiri, "Ma guursanaysaa mise?" Caaisha waxay ku jawaabtay, "Aan marka hore ka nasto daalka safarka, wax walbana waxaad ogaan doontaa goor dambe." Markii ay guriga yimaadeen, Faaduma waxay u diyaarisay wax walba, waxayna ku tiri, "Haddaba maxaad u timid?" Caaisha waxay bixisay faraantigeedii weynu dhiibtay. Dabadeedna waxay qaadatay telefoonka oo waxay wacday ninka ay la socoto, waxayna u sheegtay inay timid. Markaasna ninkaasna waxa uu tumayaa kitaar. Caashana waxay u sheegtay inay joogto guriga Faaduma, isagana wuxuu u sheegay inuu soo diri doono faahfaahinta diyaargarowga arooskooda. Kadib Faaduma waxay keentay shaah, waxayna la fadhiisatay Caaisha. Markaasna waxay ogaatay in Caaisha ay guursanayso dhowaan, waxayna ku tiri, "Hendrik miya?" Caashana waxay ku jawaabtay, "Maya ee waa Iqbaal. Waan hubaa inuu nasiibkeyga yahay, wuxuuna iga weeyahay dhowr sano. Waxaana kula kulmay jaamacadda xili aan helay barnaamij deeq waxbarasho." Kadib Caaisha waxay xasuusatay maalintii iyada iyo Iqbaal ay u tageen hooyadeed iyo ayeeyadeed si uga soo doonto. Hooyadeed waxay tiri, "Go'aanku waa midkee?" Balse ayeeyadeed gebi ahaanba ma ogolaan. Faaduma markaas ayay tiri, "Haddaba Hendrik waa kuma?" Caashana waxay ku jawaabtay, "Waa aabahe, waad ogtahay inaanan weligii arkin." Waxayna xasuusatay markii hooyadeed ay weydiisay, "Iqbaal ma wax buu ka ogyahay aabbaha? Waxaadna u baahnaan doontaa qof mas'uul ka noqda guurkaaga. Arrinta guurkana waa mid kugu adag, waa inaad isdiyaarisaa ee maxaad samayn doontaa?" Waxayna sidoo kale hooyadeed ku tiri, "Iqbaal waa inuu ogaada xaaladaada iyo tan aabbahaaga." Caashana waxay ku jawaabtay, "Sidee baan ku ogaadaa? Adiga ayaa ii sheegay inuu ku sugan yahay Holland, mana jirto cid noo soo sheegtay geeridiisa." Hooyadeedna waxay ku tiri, "Arrintu sidaad u malaynayso ma ahan, marnaba halkaas ma aanan tegin, qofna kama naqaan. Sidee baad ku heli doontaa haddii aad dalkaas tagto?" Ugu dambeyntii hooyadeed waxay u ogolaatay inay safarto Caaisha si ay u raadiso aabaheed. Dhinaca kalena Faaduma waxay weydiisay, "Mataqaan meesha uu joogo?" Caashana waxay ku jawaabtay, "Maya, mana aqaan in uu nool yahay iyo in kale, ama xitaa uu ku sugan yahay dalkan. Sidoo kalena baraha bulshada waan ka raadiyey, mana aanan ka helin. Waxayna keliya haysataa waa faraantigii uu hooyadeed siiyey, sawir, warqad iyo duubis kooxda muusikada uu ka tirsanaa." Kadib Faaduma waxay ku tiri, "Haddaba maanta waan nasanaynaa, beri ayaan raadinaynaa, waxaan hubaa inaan heli doono." Habeenkii markii ay seexdeen, Caaisha waxay fadhiisatay sariirta, waxayna xasuusatay hooyadeed oo siisay faraantiga, ayna weydiisay, "Weli ma xiiseynaysaa?" Waxayna ugu jawaabtay, "Haa, in ka badan sidii hore, inkastoo aanan helin fursad aan ugu sheegto inaan uur lahaa, uuna waxba ka ogeyn wixii dhacay 23 sano ka hor." Hooyadeedna waxay tiri, "Haddaba waxa ugu muhiimsan waa inaad u diyaargarowdo arooskaaga. Waxaana rajaynayaa inuu garto faraantigan. Tani waa sawirka keliya ee nooga haray aabbaha." Intaas kadib maalintii xigtay, Caasha iyo Faadumo waxay bilaabeen inay tusaan sawirka aabaheed iyada oo waddooyinka ay marayaan. Caashana waxay ku tiri, "Xaggee baynu ka bilaabnaa raadinta saxda ah?" Faadumo waxay ku jawaabtay, "Waal waxaa jira dukumenti muujinaya gelitaanka aabbaha uu soo gelayo dalkan." Faadumona waxay ku dartay hadalkeeda, "Arrintan runtii mar hore ayaan ka fikiray. Maxaad ka odhanaysaa haddii aan la xiriiro saaxiibtay oo ka shaqaysa safaaradaha oo naga caawiso?" Kadib markii ay soo noqdeen, Faaduma waxay heshay war sheegaya in ninka caawinaya uu ku sugan yahay isla magaalada ay joogaan, saa darteedna looma baahna inay aadaan safaaradda. Kadibna waxay la xiriirtay ninka, isagana wuxuu sheegay in dhammaan dokumentiyada uu ugu soo diri doono email. Kadibna arrintaay sidaas ku dhammaynayaan. Markii arrintaasi ay dhammeeyeen, waxay aadeen masaajidka si ay usoo dugtaan. Caashana waxay Ilaahay ka baryaysaa inuu u fududeeyo helidda aabaheed. Intaas kadib markii ay guriga ku noqotay, Caasha waxay wacday Iqbaal, waxayna u sheegtay inay aad ugu welwelsan tahay ka fikirka aabaheed, maadaama aysan hubin inuu joogo dalkan iyo in kale, islamarkaasna ay cabsi ka qabto inay heli weydo. Iqbaalna wuxuu ku yidhi, "Haddii aad Ilaahay barido, hubaal wax walba way kuu fududaan doonaan." Kadib markii ay Faaduma usoo laabatay, waxay u sheegtay inay heleen war sheegaya in aabaheed uu ka guuray meeshan 8 sano ka hor. Waxayna heleen ciwaan iyo nambar telefoon, balse nambarkii markii ay waceen waxa uu noqday mid aanan shaqaynaynin. Ugu dambeyntiina waxay go'aansadeen inay aadaan ciwaanka. Markii ay halkaas tageen, qof ayaa ka furay albaabka, wuxuuna u sheegay in ninka ay raadinayaan uusan halkaas degnayn, cidna aysan ka garaynin meesha uu aaday. Intaas kadibna Caasha iyo Faadumo waxay tageen kafay si ay ugu nastaan misena ay wax usoo cabaan. Faadumo waxay ku tiri, "Cajaladii aabaha weli ma haysaa?" Caashana waxay ku jawaabtay, "Haa, balse xaggee baan ku daawanaa ama aan ku dhagaysan karnaa?" Iyada oo ka fikiraysa ay indhaha ku wareejisay meesha. Markaasay aragtay nin waddada ku tumaya music. Kadib Faadumo ayaa ninkaas u tagtay, waxayna siisay lacag, waxayna weydiisay inuu garanayo qof ka mid ah xubnaha kooxda muusikada. Nasiib wanaag, ninka wuxuu u sheegay inuu yaqaano qof aad ugu dhow oo la xiriira xubnaha kooxda, wuxuuna yidhi, "Waan idin siin karaa ciwaankiisa." Kadibna Faaduma waxay weydiisay Caaisha, "Warqadda aabaha aad bay u muruga badnayd ee maxaa dhacay?" Caaisha waxay ku jawaabtay, "Ayeeyadii ayaa diiday guurka, sababtoo ah waxa uu ahaa muusikiiste, dakhligiisana aad buu u yaraa, laakiin wuu dadaalay, wuxuuna halkan u yimid si uu hooyaday ugu sameeyo nolol wanaagsan. Waan hubaa inuu si dhab ah u jeclaa." Wax yar kadibna ciwaankii guriga ay u socdeen markii ay gaareen, nin ayay la kulmeen oo ku yidhi, "Kooxda muusikada runtii halkan ayay ku kulmi jireen misena ay ku heesi jireen, balse cajalad kama dambeyn markii ay halkan ku kulmeen. Mid ka mid ah xubnaha kooxdana wuu dhintay, midka kalena waxa uu ka shaqeeyaa Belgium." Caashana waxay weydiisay, "Haddaba aabahay ma ka dhex aqoonsan kartaa kooxda?" Ninkani wuxuu ku jawaabay, "Aabaha waxa uu ahaa fanaanka kooxda, aad buuna u dadaali jiray. Si kastaba ahaatee, mid ka mid ah xubnaha kooxda waxa uu ka shaqeeyaa dukaan u dhow meel uu aabaha degnaa, sidoo kalena waa shaqaale nadaafadeed." Kadibna markaas ay u mahadceliyeen, isla markiina waxay u U tageen ciwaanka ninka loo tilmaamay, balse inta uusan dhegaysan waxa ay rabeen ayuu ku qeyliyey, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad doonaysaan?" Laakiin Faadumo way caqli badnayd, waxayna ugu yeertay magaciisa si degan. Markaas ayuuna la hadlay. Caaishana waxay u sheegtay inay tahay gabadha Henrik, islamarkaasna ninkaasna wuxuu u qoray ciwaan kale, balse ciwaankaas waxa uu noqday baar. Markaasna Faadumo waxay ku tiri Caaisha, "Dabcan adigu ma geli kartid maadaama aad xijaaban tahay." Caaishana waxay ku jawaabtay, "Muhiim ma ahan, waan ka tashan doonaa markaan halkaas gaarno." Intaas kadib Iqbaal ayaa u yimid, wuxuuna weydiiyey wax ku saabsan aabaheed. Iyaduna waxay u sheegtay inay heshay ciwaan, islamarkaasna ay qorsheynayaan in maanta ay aadaan. Iqbaalna wuxuu ka codsay in isaguna uu caawiyo. Kadib markii ay go'aansadeen inay tagaan goobtaasi, Iqbaal wuxuu isku dayay inuu Caaisha ka fogeeyo wiilasha si uu ilaaliyo. Kadib markii ay gaareen goobta, Faadumo waxay aragtay nin meel taagan oo wax iibinaya, balse si fiican uma fiirin. Iqbaalna wuxuu ku yidhi, "Fiiriya oo si taxadir u raadiya, aniguna waxaan idinka ilaalinayaa wiilasha." Si kastaba ha ahaatee, waxba ma aysan helin, waxayna ku heshiiyeen inay iska baxaan oo maalinta berita ay soo laabtaan. Intaas kadib maalintii labaad ayay mar kale soo galeen goobta, balse muuqaalkoodii aad buu u yaab badnaa. Iqbaalna wuxuu ku dhawaaday inuu la dagaalamo wiilasha sababo la xiriira iyaga. Nin ayaana si lama filaan ah ugu yimid, wuxuuna bilaabay muran isaga oo ka dalbanaya sigaar, balse iyagu waxba ma aysan haysan. Kadibna waxay u dhaqaaqeen inay wax soo cabaan, balse Faadimo ayaa aragtay isla ninkii mar kale. Markaas isaguna wuu arkay. Kadibna milkiilaha goobta ayaa ku yidhi, "Idinku khamri miyaad cabaysaan?" Balse waxay ku jawaabeen maya. Isagana waxa uu dalbay casiir, laakiin markii ay bixi rabeen nin ayaa soo dabagalay. Faadumona way garatay inuu daba socdo ninka, markaasayna si degdeg ah uga tageen goobta. Kadib markii ay galeen marin dhulka hoostiisa ah, saddex ka mid ah wiilasha baarka joogay ayaa waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan, balse si lama filaana ninkii daba socday ayaa yimid, wuuna la dagaalamay wiilashii dhibka waday. Wiilashiina way baqeen, wayna ka tageen goobta. Kadibna ninkii ayaa waxa uu ku yidhi, "Waa inaad ka baxdaan halkan." Isaga ayaana goobta ka kaxeeyey, waxayna mar kale tageen dukaanka. Caashana waxay weydiisay wiilka haddii uu garanayo kooxda muyuusikada ama uu aabaheed yaqaano, balse wax faa'iida ah kama aysan helin, waxayna ku noqdeen guriga. Iqbaalna wuxuu ku yidhi, "Ma habboona inaad mar kale aado meeshaas." Caashana waxay ku tidhi, "Hal mar oo keliya aan aadno fadlan." Iqbaalna wuxuu ku yidhi, "Anigu waxaan ilaalinayaa sharaftaada, aad baana kugu faanayaa inaad noqoto xaaskayga, laakiin waxaan ka cabsanayaa khatarta halkaas ka jirta." Caasha waxay ku jawaabtay, "Anigu waxaan rabaa oo keliya inaan aabahay arko, maadaama uu 23 sano ka hor naga maqnaa, weligeena aanan arkin. Waxaan jeclaan lahaa inuu arooskayga yimaado." Iqbaalna waxa uu ku yidhi, "Ha ka baqin, waad heli doontaa, xitaa haddii aadan helin aniga ayaa garabkaaga taagan mar walba." Intaas kadib maalintii xigtay Iqbaal wuxuu ku yidhi, "Waa inaan la hadalnaa wiilkana badbaadiyey shalay, hubaal waxa uuna gaarsiin karaa aabbaha." Balse ninkii waxa uu tilmaamay nin kale oo wax ka ogaa aabahood. Ninkaasna wuxuu u sheegay in markii ugu dambeysay uu arkay aabaheed ay ahayd 8 sano ka hor, xilligaasna uu dhaawac yar oo gubasho ah soo gaaray, dabadeedna uu waayey isla maalintaas wixii ka dambeeyey. Caashana waxay weydiisay hadda xaggee buu joogaa, xaggeese uu ku nool yahay. Ninkana wuxuu ku jawaabay, "Ma aqaan, balse inta badan lambarkiisa ayaan kala hadli jiray." Dhinaca kale Caasha ayeeyadeed waxay ku jirtaa isbitaalka. Markii ay soo miirsatayna waxay weydiisay Caasha, hooyadan waxay u sheegtay inay la hadashay Caasha, islamarkaasna Caasha ay ogtahay inay xanuunsan tahay ayeeyadeed, ayna soo laaban doonto mar dhow. Balse ayeeyada ayaa si lama filaan ah ku tiri, "Waan ogahay wax walba oo aad iga qariseen." Waxayna ku tiri, "Waan ka xumay inaan kugu qasbay." Markaasna xasuus hore ayaan dib ugu noqonaynaa, iyadoo xasuusatay iyadoo hooyadeed ku leh, "Maxaad u malaynaysaa sababta uu kaaga tegey? Waxaadna heli doontaa nin ka wanaagsan." Kadib ayeeyadu waxay ku jawaabtay, "Aniga ayaa mudan inaan idin raaligeliyo maadaama aan labadiina idin kala geeyey. Waxaana fiicneed inaan si dhab ah u fahmo inaad si fiican u jecleyd isaga, adiga iyo gabadhaada inaad keligii noolaataan in ka badan 20 sano. Aniga ayaana sabab u ahaa in gabadhaada aabaheed uu kaa tago." Waxaana sidoo kale hadalkeed ku dartay, "Waan ogahay in Caaisha ay u baxday inay raadiso aabaheed si uu u noqdo mas'uulka arooskeeda." Dhinaca kalena wiilkii la socday Caaisha iyo Faaduma meel ayuu geeyey, waxayna bilaabeen inay ka raadiyaan goobta. Dhinaca kalena ayeeyadii waxay sii waday ducada iyadoo rajeynaysa inuu soo laabto. Kadib Caaisha waxay aragtay boorar sawirka aabaheed uu ku sawiran yahay. Markaas ay ooyday oy kuftay, waxayna tiri, "Meeshaa miyuu degan yahay aabahay?" Iqbaal iyo Faadumana waxay isku dayayaan inay dejiyaan, islamarkaasna hooyadeed ayaa soo wacday, iyaduna way ooyday. Markaas ayna si degdeg ah ugu soo noqotay. Kadib Caasha waxay si toos ah u aaday isbitaalka si u booqato ayeeyadeed. Dhinaca kalena wiilkii waxa uu la kulmay aabahood, waxauna u dhiibay warqadii sawirka iyo cajaladda, isagoo ku leh, "Gabadhaada waxay ugu aamintay inaan kuu keeno waxyaabahan, waana inaad u tagtaa." Aabuhun wuxuu ku jawaabay, "Sidee baan ugu taga anigoo sidaan u gubtay?" Wiilkin wuxuu ku yidhi, "Waxay kaaga timid Indunuusiya si ay adiga kuu hesho, si waali ayay kuu raadinaysay si aad ugu tagto arooskeeda oo aad mas'uul uga noqoto. Haddii aad tagtana waxaad xalin doontaa dhibaatooyinka jiray sanadihii u dambeeyey." Wuxuuna hadalkiisa ku daray, "Waa inaad qaadataa mas'uuliyadda aabanimo. Ma suurtagal baa inay guursato adiga la'aanta?" Aabuhu wuu ooyey, waxa uuna xasuustay ereyadii uu warqadda u qoray xaaskiisa iyo sida uu adkeysan waayey carada hooyadeed, una baahnaa inuu ka tago oo uu helo waddo cusub. Wuxuuna yidhi, "Haddii aanan noqon karin nin maalqabeen ah oo aan awoodin inaan daryeelo, waa inaan u laabtaa." Isla waqtigii horena hooyadeed waxay la murantay ayeeyada, isagana waxa uu maqlay dhammaan khilaafka, wuxuuna go'aansaday inuu ka tago wax walba. Waana markaas markii uu go'aansaday inuu ka fogaado reerkiisa. Intaas kadib ayeeyadii way geeriyootay. Maalintii xigtana waa la aasay, waxayna fadhiisteen agagaarka qubuuraha. Markii dadka oo dhan ay tageen, Henrik ayaa waxa uu maqlay geerida ayeeyada, wuxuuna ugu yimid qubuuraha. Meel fog ayuuna ka istaagay, balse Caasha way aragtay, isagana wuu u soo dhawaaday, wuuna la hadlay, waxuuna ka codsaday gabadhiisa inay cafiso. Ugu dambeyntii qoysku way isku yimaadeen. Hooyadeedna waxay ku tiri, "Horey ayaan kuu cafiyey waqti dheer ka hor." 3 bilood kadib Caasha waxay tiri, "Dhammaan dadaalka iyo halganka aan u soo maray aabaheed, waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid kaba miisaankayga aakhiro, islamarkaasna uu jannada igu hagi doono." Intaas kadib ugu dambeyntii meherkii Iqbaal ayaa Caasha ayaa dhacay, isagoo Goobjoog ka ahaa Caasha aabaheed. Caasha hadda waxay dareemaysaa inay heshay aabaheed iyo ninkii ay jecleed. Kadibna Caasha aabaheed waxa uu xaaskiisa ku yidhi, waxaa laga yaabaa in muuqaalkeygu isbedelay, nolosheeduna isbedeshay, sanado badanna ayna soo dhaafeen, balse jacaylka aan kuu qabo weligiis isma bedelin. Halkaas weyna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kuureysaa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay. Waxaynoo balana muuqaalka xigaha. Nabadgelyo.